Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa magaalada Garoowe waxa uu ka daha furay shir ballaaran oo ujeedkiisu yahay dhaqaale in loogu ururiyo waddada dheer ee isku xidhaysa Ceeldaahir iyo Ceergaabo, taasoo dhismaheedu muddo dheer uu socday. Intii shirka uu socdana qaybihii hore ee lacagihii ayaa halkaasi lagu ururiyey, sida uu ku soo warramayo waryaheena magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmiya u daahfuray shirweynaha dhaqaale ururinta dhammaystirka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee ololaha Qof iyo Foosto. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahano, culimo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa lagu ururiyey 4620 fuusto oo daamur ah, iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku deeqeen tiradii ugu badnayd ee daamur ah. Guddoomiyaha guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Axmed Bashiir Muuse oo intii munaasabadu socotay hadalka qaatay ayaa bogaadiyey furitaanka ololaha Qof iyo Fuusto, oo sheegay haddii isku tashi wax lagu dhiso inay tahay horumar usoo siyaaday bulshada.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo dhinacyadii ka qayb qaatay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ilaa ayaantii la bilaabay oo dhismuhu uu bilowday waddada oo ahayd Oktoobar 2016 ilaa iyo maanta oo la joogo 6dii Janawari 2021. Maanta muhiimadda loo qabtay shirkan, madaxweynuhuna hadde waa sheegi doonaa, guddiguna uu codsaday, waxaa weeye in fayskii labaad ee waddada shirkan maanta lagu dhammaystiro.
Laga soo bilaabay meeshii ugu hooseysay, ahaa mashruucii ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, ay isku tashi ku bilaabeen, ay hawshaa iyagu ku dhiiradeen in ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaaminayso dowladda Puntland in iskaa wax u qabso lagu bilaabo.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo inuu yahay mashruucii ugu weynaa oo halbowlow ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Puntland, isaga oo sheegay in golaha wakiilada ee Puntland ay diyaar u yihiin horumarka dalka.
Mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa mashruuc weyn oo halbowlo ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waanu ogsoonahay dhammaanteen muhiimadda ay bulshadeenna u leeyihiin waddooyinku iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhuba, waxaana lagama maarmaan ah inaynu muruqeenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno sidii aynu uga maradhalan lahayn dhammaystirka mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey muhiimadda ay Puntland u leedahay wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxa uuna ku dhawaaqay in marka ay qaaraan ururintu dhammaato ay dowladdu ku dari doonto wixii dambe oo soo haraa. Intaasi waxaa garab socday tiro ari ah oo looga yaboohay meesha.
Waxa weeye barnaamijkeennu waddada tan inay isku xirto dadka Soomaaliyeed, inay Ceerigaabo gaarto ayaa qorshaheenu yahay. Maxaa yeelay isku xirka geeska Afrika iyo bulshada Soomaaliyeed deegaanadeedaba waa qorsho muddo dheer ay Puntland ku taamaysay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtana danteeda ku jirto. Waxaan rajaynayaa in mar dhow la arko mashruucan oo si saxa u hirgalay. Inta halka joogta siday uga qayb qaadatay ku xirnaan doontaa inta maqan siday u bixiso. Marka waan iin rajaynaynaa inta halka joogta inaad wax badan aad halka aad ka sheegtaan. Marka insha Allah waa idin dhegaysanaynaa waxa aad idigu tidhaahdaan. Dowladdu waxa inaga soo haray mar walba iyadu garab istaagaysaa. Marka intaad kari kartaan qaata, inta kale kolley dowladda qaadan doonta haddii Ilahay. Marka intiinii baan iga rabaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdishona, sharikadda Hormuud Salaam Foundation oo inta badan ka qayb qaadata barnaamijyada horumarinta iyo dhinaca taageeridda ayaa waxa ay ka qayb qaadatay barnaamij ay ku taageerayso dhaqaale ahaan Arday iyagu aragga naafo ka ah oo ilaa 10 ah, hablana u badan, oo waxbarashadooda dugsiga sare ee dhammaystay, heer jaamacadeedna markaas iyagu u gudbayey, taasoo ay sheegtay sharikadda inay ka go'an tahay mar walba in gargaarka ay ka qayb qaadato, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Ilaa iyo 10 arday oo aragga naafa ka ah oo u badan gabdho ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa jaamacadaha dalka waxay kafaalo qaaday inay ka caawiso waxbarashadooda heer jaamacadeed, kuwaasoo dhammaystay dugsiga sare. Mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ballan qaaday in dhinac waliba oo la xiriira baahiyaha ardaydan aragga naafada ka ah si ay ula jaan qaadaan asaagooda wax ka barta jaamacadaha dalka. Iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo ay ku soo qaateen waxbarashadooda hoose iyo dhexe ayaa u fududeeyay ardaydan u badan gabdhaha inay dhammaystaan dugsiga sare una gudbaan jaamacad. Cabdifataax Maxamed Daahir, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo ka hadlaya barnaamijka lagu dhiirigelinaya ardaydan aragga la ee taagan heerka jaamacadeed, ayaa u mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalintay ka geysteen caawinta dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn.
Taariikhda intii laga warhayo waa markii ugu horreysay oo arrintan maaragtay la aasaaso ama la abaabulo. Marka waxaan leenahay qof kastoo mashruucan gacan ka geystay, Allah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi ku daro. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan xuso shirkadda Hormuud oo runtii la'aanteed ay suurtagal aysan ahayn inay dadkaasi waxbartaan.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa hadallo u badan dhiirigelin u jeediyey ardayda aragga naafada ka ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka.
Markii ay iskuulka sare aadeen, dabcan weli anaga ayaa kafaalo qaadnay qarashaadkii ay kusoo dhigteen iskuulladaas oo dugsiga sare ay uga soo baxeen. Haatanna waxaa iska kaashaday jaamacadaha qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo annaga oo ah shirkadda Hormuud Telecom tasiilaadka waxbarashadooda iyo waxbarashada intaba jaamacadaha ay ama kuliyadaha ay baran doonaan 4ta sano ee soo socota dee alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayagoo jaamacad kasoo qalin jibiyey oo soo dhameeyey ayadan inaan munaasabad iyo xaflad aan u qaban doono.
Qaar ka mid ah ardayda aragga la ee Hormuud ay kafaalo qaaday waxbarashadooda ayaa kaga mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation sida mar walba ay u garab taagan tahay caawimaadda iyo taageerada dhanka waxbarashadooda.
19kii waxaan ka qalin jibiyey iskuulka Imaam Shaafici waxaan ka qalin jibiyey. Marka haddeertaana sanadka 2020ka waxaan ku biiray jaamacadda Alcimar aan ku biiray. Shirkadda Hormuudna waxay inaga caawineysaa dhanka oo transportationka, yacnaha siyaabihii aan jaamacadda ku tagi lahayn ay noo fududeysay.
Wallaahi waa ku faraxsanahay, nolosheyda qeyb weyn oo ka mid ah ay ka qaateen. Wax yacni boos waalidka uu sameyn lahay ay buuxiyeen aan dhihi karaa aniga, waana ognahay waxyaabaha ay sameeyeen, laakiin annaga hadda abaal ma gudi karno, laakiin waa u ognahay insha Allahu Ilaahna meel ka kheyr badan inuu ka siiya ugu duceyneynaa keliya.
Waalidiinta dhalay ardayda aragga naafada ka ah ayaa sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Al Nuur ay soo nooleeyeen rajada mustaqbalka carruurtooda, iyagoo uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ah ay ugu jiraan bulshada.
Waxaa igu soo biiray oo horteeda ka muuqdaay, waxaa igu soo biiray baahida aan qabno jaamacadda in maanta loo fadhiyo sidii loo baahidaas loo dabooli lahay, baahidaas sidii loo dabooli lahay. Marka khayr Allah idin siiyo, baahidaas waan u baahnayn, wixii noo daboolna maarta khayr Allah siiyo.
Oo dhibkii badnaa. Marka shirkadda iyo maamulka iskuulka iyo kulli waxaan maaragtay aan mahadda Ilaahay baa iskale, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, maaragtay kaalinkaasna aakhiradooda oo Ilaahay maaragtay ugu naxariiso, janno Ilaahay ku siiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u taagan musharaxnimada madaxtinimada dalka Soomaaliya 2021ka oo ah Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim, islamarkaasina ah xildhibaan horena u soo noqday wasiiru dowle, ayaa waxa uu shaaciyey inuu doonayo inuu mansabka ugu sarreeyo uu qabto, isagoo aaminsan in codka uu heli karo, isagoo eegaya guud ahaanba qaabka iyo siduu u doonayo wax inuu u maamulo, taasoo uu sheegay wax walba dhinaca amnigu inuu ugu horreeyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho wasiiru dowlihii hore madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa sheegay in uu garowsaday markii uu arkay xaaladaha kala duwan uu dalku marayo in bulshada Soomaalida u qaado mas-uuliyaddaasi culus. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inuu isbeddel badan uu ku sameyn doono waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada u baahan oo ah amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka dhaqaalaha dalka.
Marka maanta waxaan u soo istaagay inaan hortiinna ummadda Soomaaliyeedna horteeda ka caddeeyo oo aad u gudbisaan fariintayda ah inaan u taagnahay markaan la tashtay kadib aqoon-yahan, culumowdiin, odayaal dhaqameed, ummadda bulshada qaybaheeda kala duwan, Ilaahayna aan ka istikhaaro dalbay oon ka tala weydiiyo oon ka khayr dalbay inuu arrinta quman igu hanuuniyo inaan u istaago hogaaminta ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay fadligiisna uu Alla ka saari doono dhibaatada. Aragtidaydu waxay tahay dowladnimadu waa jaranjaro, jaranjaradana qaybta koowaad adoon lugta saarin qaybta labaad haddaad u gudubtaahi laba ciladood baa kugu dhacaysa, energyna waad luminaysaa, waadna kufaysaayo gadaal baad usoo dhacaysaa, bartaadii baad imaanaysaa. Dowladnimadu jaranjarada koowaad waa xasilin, jaranjarada labaadna waa dowlad wanaag, tan saddexaadna waa horumar. Adoonan dalka amnigiisa xasilin, siyaasadiisana xasilin, dowlad wanaag hadda uma gudbi kartid. Adoon dowlad wanaag gaarinna dalka horumarkiisa kama shaqayn kartid.
Geesta kale, musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan uu ka qabto doorasho ku qabsoonta xor iyo xalaal oo loo siman yahay.
Waxaana ka rajaynayaa qiyaadada iyo hoggaanka dalka xilka cidda hadda haysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo in ay u fududeeyaan Soomaalida inay si xorriyada doorashadooda ay u galaan oo procedure-kii doorasho ay fududeeyaan. Mas-uuliyaddu ayaga ayay ku duldhacaysaa. Waxaana u sheegayaa cid walbaahi inay tanaasul ay u samayso si loo gaaro marxalad doorasho oo nasahan, dadkana laysku soo jiidjiido. Kursiga cidda ku fadhiisanaysaahina caalamulgheybka waa hal qof, laba qof maaha. Marka uma ay baahna mushkilad tiro badan. Ciddii wax qoranaysa iyo ciddaan qoranaynin, ciddii diidan iyo ciddii aragsanba, wax badan baanu usoo goobjoognay. Siyaasadana doorashooyin badan baan goobjoog u ahaa. Waxaad doontid qoro, markii sanduuqa la tago wiilka Soomaaliyeed si kaluu u fakeri doonaa, si kaluu u fakeri doonaa. Juhdi ha qofnow ha ku bixinin, hana isdhibaataynin. Shalay madaxweynaha hadda jooga annagaa soo dooranay, $1na naguma bixin doorashadeennii. Waxaa laga yaabaa rag inay malaayiin uga baxday doorashada. Madaxweynuhu milyan haddaad ku bixisid, xoog kastood gelisaahi, qofka aad soo saartaahi askarina ma ahaan doono, shaqaalana ma ahaan doono, politician buu noqonayaa. Maalintuu kitaabka gacanta saaro siyaasi buu noqonayaa, si siyaasinima buunu u fakerayaa. Khibrad baana u leenahay, waxba ha isku daalin. Calafka haddaad u leedahay Allah waa ku siinayaa, haddaadan u lahayna ummadda cagaha u dhig, tubta toosanna qaadsii, iskuna soo jiidjiid. Cid adigu ha iska riixin, dowr aabbarnimaad adigu aad leedahay, dowrkaaga ciyaar.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa degmada Kaxda waxaa la dhagax dhigay masjid weyn oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto biidnillaahi kariim, oo ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba, iyadoo culimmadii iyo waxgaradkii iyo dadkii halkaa tegay ay ugu baaqeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha guriga Eebbe, oo ay sheegeen aakhariya adduunba qofka ka qayb qaataa inuu ka faa'iidi doono. Wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Masjidkan oo ay ku cibaadaysan doonaan dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi. Dhulka masjidkan laga dhisayo waxaa bixiyey dad muxsiniin ah, waxaana dadka muslimiinta laga codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Ugu horreyn munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada dhismaha masjidkan, iyo Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan.
Ka soo qaybgalka ujeeddaduna masaajidka waa dhagaxdhigga Masaajidka Sheekh Axmed Faqa Cumar Sheekh Axmed Loobage oo laga yegleelay maantay Kaxda, la rabo maanta in Kaxda laga yegleelo. Masaajidkaas baaxadda uu ku fadhiyo dhulkiisu waa hal looto oo loo isticmaalahayo qaybo kala duwan oo muxuu ahaa kulligood khayraad ah. Qayb hadda waxaa ka dhisan oo diinta lagu barto, qur-aanka, taxfiidul qur'aan ah. Qayb kaloo waxaa ka dhisan tacaawun ah oo ayadana loogu talagalay dadka muxuu ahada araggala inay wax ku bartaan. Ceel biyooda ka dhisan masaajidka. Hadda maanta inta laga dhisahayo oo saaka asaaskiisa la jeexayo waxaa weeye 40 lagu dhuftay 60, waa lix boos oo min fintiya maxa min 20 ah. Dhulkaasaa la rabaa maanta masaajidka in loo sameeyo oo loo dhiso.
Maanta inaan marka goobjoog u ahaano xusuus xarumahaas, xarun yacni ka dhuxul qaadanaysa oo sheekha yacni xaruntan loogu magac daray Sheekh Axmed Looboge ee loo samaynaayo. Dadkii soo jeediyey fikraddaas waa xusuusin iyo isku xirnaan sida looga baahan yahay dadkana ah dadkii hore khayrkii laga soo gaaray, dadka dambe inay khayrkii sii wadaan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna markii khayr uu noqdo loo diyaariyo way ka qayb qaataan. Marka waxa meesha aynu ku haynaay waa xarun islaami ah oo diinta lagu baranaayo, oo masjidkii leh, oo meeshii culumta sharciga lagu baranaayo leh, oo dadkii dulaabulcilmiga ah meeshii ay degi lahaayeen leh. Waa xusuusin isxusuusinaya dowrkii hore ee Soomaalidu ay diinta ku soo wadatay oo baryahan laga yaabo xoogaa inuu yaro daciifay oo in dib loo soo nooleeyo la rabo ayaa meesha ka socda.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdulaahi Cabdi Khalaf iyo Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Sheekhaal oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey dhismaha masjidkan, waxa ayna sheegeen in deegaanku uu baahi weyn u qabay masjid lagu cibaadaysto.
Marka dadka Ilaah u fududeeyey khidmat annaas iyo wasacyi fii masaalix alcaama waa inaadana ka sii faa'iidaystaan. Fikrigaas ay keenaanna waa fikir weyn oo khayr ah oo maasha Allahu. Haddii masjid waa kaasa, qofka mu'minka ah markaska lagu aqoonsanayo iimaankiisa laga qira waa masjidka, waa masjidka. Nabiga sal ly slam, idaa ra'aytum arrajul yactaadu almasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Marka khayraadkaas ay sameeyeen iyo dadaalkaas ay sameeyeen oo degaankan ay ka fidinayaan, kasabkooda iyo maalkooda Ilahay waa ku barakay doonaa insha Allahu tacaala. Waxay isku kaalmaysanna waxa waaye shay amaama la istaagi doonaan ayagoo wajallahi la dalbaayo oo ah masjidka binyadiisa insha Allahu tacaala. Allah sakhiro.
Masaajidkan Loo Boge ninkii Khayriye wax ugu darsanaya oo ehela oo aan muslima uu furan yahay, laakiin reer Loo Boge waxay ku tala galeen inay masaajidka dhisaan. Wixii kaloo dhan waa laga sheekeeyey, qasdigeeduna waa yahay ama dibad ha jiro ama dal ha joogee, xafladda maanta loo fadhiyaa ujeedkeedu waxa weeye in masaajidka la dhisaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isbitalka lagu magacaabo Gargaar oo ka mid a isbitaalada ku yaalla magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu ku guulaystay markii labaad qaliino la xiriiray ubadka wadnahooda uu daloolo, iyadoo munaasabad arrintaa ku saabsan la qabtay. Waxaa ka qayb galay agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta iyo weliba dadka qaliinada la fuliyey oo markaasi iyagu goobjoog ka ah halkaana ka mahad celiyey. Haddaba munaasabaddii halkaa ka dhacday sida tan ayay ahayd.
Run ahaantii markaan xuso waa taariikh. Waad ogtihiin oo dufcaddan waa dufcaddii labaad ee aanu samayno halkan. Tii hore waad ogeedeenoo waxaa nagala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo noqday qofkii ugu horreeyey ee bixiyey contributionkii loo baahnaa, hawl yareeyeyna in muxuaha carruurta yar la qalo. Way noqon weyday intii dambe in la helo cid muxsinkaa bixisa ama hawsha qabata. Waxay noqotay xanuunkan haya carruurta yar inaan u adkaysan weyno, dabeetana aanu idhaahno waryaa awoodi karaya inta qalinku ku baxi karto qura. Waayo waad ogtoo ninka dee wadnaha qalaya Indiya jooga inta ku iman kara waddankeena ama uu Hargeysa ku iman karo waad garan karaysaa. Waxay noqotay marka iyagana aan idhaahno contribution bixiya, dadkiina aan idhaahno idinkuna wax la yimaada. Waad ogtoo carruurtani waa carruurtii brito noqon lahayd futurekeeda ama aayaheena noqon lahayd, waana xanuun haya oo sanad walba kastaba intaasoo carruur ay kula dhalanayso xanuunkan. Waxaanu doonaa annagu wixii waajibkayaga ah inaanu qabanno, Aan wax kastaba aanu samayno inaan u helno meeshii qalinka lagu samayn lahaa, hawshii loo hawl yarayn lahaa. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inay ku baxdo dadkii loo baahnaa iyo ciddii u baahnayd, iyadoo aanan doonaynin inaan wax faa'iidaa ka helno. Taasina waxa waa qodobka labaad ayaan doonno Gargaar ahaan inaanu ballan qaadno arrintaa.
Waxaan aynu iskugu nimi inaynu qaadanno warbixinta qaybtii labaad ee ama batchkii labaad ee caruurta wadnaha oo aynu wadnaha dilka ku dhasha, oo aynu maanta runtii warbixintoodii qaadanayno, kuna guuleysanay, laguna qabtay Gargaar Hosbitaal, Indo Gargaar.
And thanks for the Indo Gargaar Hospital for the warm hospitality and for the people of Somaliland. Today I am very happy to announce that we have successfully done 12 pediatric cardiac interventions for the children. So the children's age range between, today first time we have done less than 1 year of age. So the age range between 1 year to 7 years of age. So
Program for last 1.5 years, and this is a very, I can say, today is a very happiest day, and we have made two successful workshops of 10 to 12 children. We are able to do.
Waxaan mahadle Ilaahay aynu waddankeenna maanta ka bilownay caruur yaryar oo aan meelna lagu sameyn inta agaarkeena meelaha lagu sameeya. Kenya meel keliya lagu sameeya, Etoobiya ma hubo, adduunyada kalea loo tegi jiro oo aan u diri jirnay. Indiaan u diri jirnay anagu markii hore oo aanu dhakhaatiirta odhan jirnay ha lagu soo qalo. Turkiya loo diraa. Ilaa shalay waxaa la sameeyey 12 qof oo wadnihii loo furay, qaarna loo xidhay. Marka waa alxamdulilah. Marka waxa weeye aad iyo aad guul weyn weeye.
Maanta waxaa suuragal noqotay adigoo jooga with the minimum cost oo gurigaaga jooga inaynu intaasoo caruura caawino. Umana malaynayo projectkani inuu yahay project business loogu talagalay ama yani wax loogu talagalay profitable. Waa runtii waxaan ku qiyaasi karaa marka qaarkii inuu yahay wax la yidhaha pain relieving problem. Yacni cid kastaba pain bay ka fujisay, dhakhtarkii pain bay ka furtay, wasaaraddeena caafimaadii pain bay ka furtay, waalidkii ilmuhu ka xanuunsanayna pain bay ka furtay.
Waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhakhaatiirta kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaan idin leeyahay marka hore idinkana, walaalayaal, jasaakum Allahu khayran jasa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan u baaqayaa mid jooga dalka iyo mid dibadda jooga iyo mid gudaha joogaba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, walaalayaal, jaaniska yaryar, carruurta yaryar ee, walaalayaal, maanta dalkeennii hooyo lagu qalayo ee dalkeenni hooyo lagu fulinayo.
Marka waxaan leeyahay isbitaalkan aad baan ugu mahadnaqayaa, dhakhaatiirtana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan iyadooda salaamayaa. Isbitaalka Gargaarna aad baan ugu mahadnaqayaa oo ahaa isbitaalkii keliya ee fuliya hawshaas. Waxaan leeyahay horta miisaanka xasanaadka Allah idigu daro.
Run ahaantii farxad weyn ayay wasaarad ahaan noo tahay in mid ka mida waajibaadada ay u xil saaran tahay wasaaradda caafimaadku oo ah in dadku ay helaan adeeg caafimaad ay fuliyaan cusbitaalada brivatka ah. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay caafimaadka brivatka ah iyo ka publiga ah labadaba. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb gallo horumarkan weyn ee ay gaadheen cusbitaalka Gargaar. Fursaddan waxaa ka wada faa'iidaysanaya intii soo gaadhi kartee Soomaaliya oo dhan, waxaanay tilmaamaysaa horumarka dhinaca caafimaadka ee ka socda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay barnaamij ay qabanqaabinayeen qaybaha amniga, haddii ay yihiin dhinaca nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada kale, iyadoo ujeedku uu ahaa sugidda ammaanka iyo guud ahaanba la socodka xaaladda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Ibraahim Cali Nuur ayaa Jowhar ka soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid ay si wadajir u sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada booliiska Soomaaliya ee Haramcad iyo kuwa AMISOM ayaa waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ujeeddada howlgalka oo ahaa xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle ayaa ciidamada mid mid waxay u baarayeen guryaha xaafadaha magaalada. Intii uu socday howlgalkana ciidamada waxay soo qabteen tiro dhalinyaro ah. Markii uu soo idlaaday howlgalka waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha howlgallada ciidamada booliiska Hirshabelle, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur.
Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay.
Roondadan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaa tihiin. Cadowgu sida ananka uu noo baacsaa idiin baacsaa, habartiinuu baacsaa, aduugiinuu baacsaa. Si ducuftinimo ah in lees dhaho amaa lagu dilaa haddaad shaqayso, amaa lagu yeelaa haddaad shaqayso. Waxaas waxaan rabnaa saxaafaddan inay niyaddeeda ka saarto sidii anankaba aan uga saarnay. Dhimashadu Alla xaggiisay ka qoran tahay, gacan bini aadan kuma jirto. Waxaa laynka rabaa firfircooni, xayinimo. Waa laydan soo wacaa saaka, waxaa laydin leeyahay boolisaad la shaqaysan iyo nabad sugid iyo AMISOM. Waa shaqadiina, shaqadiina inaad ku qanacdiina laynka rabaa. Idinkana sidoo kalentood ka saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay.
Howlgalladan ciidamada ay ka wadaan magaalada Jowhar ayaa yimid kadib markii dhowaan laamaha amniga Hirshabelle gacanta ay ku soo dhigeen waxyaabaha qarxa iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.